Dadku sidaasay u faraxsan yihiin. Waa maalin, tani waa maalin qani ku ah bulshada Norway. Maantoo kale 1987-dii ayaan ka soo degay magaaladan Oslo, taasoo ahayd maalin iigu farxad badan inaan barto ka soo dego waddanka Norway. Maantoo kale waa maalin ciida, waa maalin farxad leh, waa maalin bulshadu ay guurku ku badan yahay, waa maalin farxadda iyo jacaylku halkan ku bato.
Hadda waxa weeye waxaan ku jirnaa taariikhdii waddankani Norway aan ku nool nahay. Marka waxaa arkaysaa, waxaan isleeyahay waxa lagu gaadhay horumarka iyo barwaaqada waxa weeye sharcigaa la ixtiraamaa. Wax haddii horaa loo yidhi, magaranaysaa dee, sharci la'aanta maxay inta badan keentaa? Dhibaata iyo rafaad iyo kadeed. Marka sharciga la helo, cadaalad baa imanaysa, kala dambeyn baa imanaysa, horumar baa imanaysa, waxbarashaa imanaysa, iskuul baa imanaya, dhaqaalaa imanaya. Marka waxa weeye waxaan jecel lahay waxa wanaagga halka yeelayna waddankayga u qaadno. Marka maadaama waddankaygana maanta maasha Allah aad u fiican yahay, laakiin iyagana waxaan leenahay madaxdeeda, si waddanku saa ugu qurux badnaado oo idinkuna sumcad iyo sharaf u yeelataan, sharciga u hoggaansama, sharciga la isku maamulo, sharciga yaan laga boodin.
Wadaagayaal, soo dhowaada. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Maantoo kale 17-kii Mey waxa waa maalintii la qoray sharciga waddanka Norway ama dastuurka waddanka Norway la qoray. Halkaa codad badan, farxad badan waxaa ka jira. Halkaa haddaad arkaysaa khudbadooyin kala duwan, dadku sidaasay u faraxsan yihiin, waad la yaabay. 1987-dii baan halkan maray, ayaan ka qayb galay. Waxaan ka qayb galay 1994-tii, idinkoo arki doona dhinacaygana taagan sawirka iyo videoga aan sameeyey 1994-tii. Waxaan ka qayb galay sanad walba marka laga reebo 2021-kii iyo 2020-kii oo koroonihii markaa cirka isku shareeray. Halkan Muslim, Carab, madow, cid walba waa isku mid. Mahadsanid Norway, calankeenaan qalbiga ku sidanaa. Qof walbana waxaad dareemaysaa in dadkan ninka milyaneerka iyo ka faqrigaba isku si loola dhaqmay. Dadku maantoo kale hiddo iyo dhaqan ayay soo gashadaan, dhaqankooda, hiddaha iyo dhaqan, heesahoodii, farxad iyo wax walba ayay ku jiraan. Marka taasood arkayso wadaaga in calaamaadkii lasoo qaatay, adigoo arkaya in dadku dhinac walba aad qabataba waxaad la yaabaysaa siday dadku u faraxsan yihiin. Halkan cid soo khasabtay haba yaraatee ma jirto. Cid ciddii soo khasabtay, qof walba isaga ayaa yimid. Gobollada qaar baa laga yimid, tuulo walba sidaasaa loo marayaa, degmo walbana sidaasaa loo marayaa. Dadkuna waa sidaasay u faraxsan yihiin. Waa kuwan ardaydii, waa arday. Maasha Allah, maanta ummaddu saasay u faraxsan tahay aad iyo aad. Insha Allah waddankeenna beri waxaanu ka filaynaa sidaa iyo si la mida. Lagama quusto, lagama quusto, lagama quusto. Waxaan jeclahay inaan la kulmo Soomaali badan anoo isweydiinaya, ma rumaysanaysaan waxaan maray halkan 1994-tii, anoo sawir idiin soo dhigi doona. Waxaan kaloo maray 1987-dii, 88-dii. Weligay maalin kama maqnaan. Xaq buun u leeyahay inaan la dabaaldego, la farxo. Maasha Allah, waxaad daawanaysaan bartii Mahad Cabdulle iyo maanta oo ah maalin aan laga sheekayn karin runtii. Waxaad arkaysaan wanaagga iyo farxadda iyo dadku siday u ciidayaan. Ilaa caawa, ilaa habeen berri laga seexan maayo. Shaqadu waa fasax. Dadku qalbiyadooda ayaad mooddaa in cidna ayna soo khasbin ay yimaadeen, iyadoona cidna soo khasbin. Wataata lays dheer yahay, bulshadu ay isdheer tahay. Soomaali baan halkaa ka arkaa, maasha Allah. Boqolaal Soomaali ah ayaa halkan iyaguna ka qayb gala. Aad iyo aad iyo aad, maasha Allah. Haddaba wataa bulshadu saasaa lagaaga baahan yahay. Bulshooy, bulshada Soomaaliyeeday, inaad ku dayataan. Bal u fiirsada ardaydii, dhallinyaradii, macallimiintii, ganacsatadii, cid walba ayaa halkan marayso faraxsan. Waxaanu ka xunnahay labadii sane ugu dambaysay in halkan aan lagu qaban, iyadoo dadku ay qalbiyada ka dabaaldegayeen, maxaa yeelay COVID-19 daraaddeed. Soo dhowaadaa, waad arkaysaan dhinac walboo la iga jiro waa sidaa. Dhinac kastoo jirto lagaa maro wasaa. Xataa dadkii madoobaa hiddahoodii iyo dhaqankoodii bay soo gashadeen, maasha Allah.
Wadaagayna Mariya, annagoo isku dayayna bal inaan Soomaali la kulanno oo waraysanno Soomaalida bal siday yihiin, annagoo waraysan doonna. Waxaan sitaa calankii Norwejiga oon si qalbi ah u sitaa, cid walba lulayso calanka Norwejiga ah. Waxaan xabadkayga ku sitaa wadnihii, calaamad wadnaha ah oo maamulaysa, tilmaamaysa inaan ka mid ahay kana tirsanahay waddankan Norway. Ma jiro caalamka 17 May oo kale si looga dabaaldego. Taasaan qiraya anugu, waanan ku hubaa meel walboo tagtid. Halkan tooriistuhu sanadkan mar walba maalintan oo kale waxay u yimaadaan inay daawadaan, inay bulshadan daawadaan. Bal dhinacanaan u soo dhaqaaqayaa iyadoo falaawaradii laga shaqeeyey, qurux, wanaag, farxad, ixtiraam, dhulka oo la hagaajiyey, ubaxyadii oo soo baxay, qaboobihii oo dib u noqday daraaddeed ayaad halkaa arkaysaan. Waa laga shaqaystay, dad baa ka shaqeeyey. Canshuurtu faa'iidaday leedahay iyo nabadgelyadu wata. Haddii 4ta sannadood markaad dowladdu qabato ay shaqayn weydo, waa laga beddelaa, dad kale ayaa qabta. Cid la dagaalanta, cid ku qabsata, cid firimbi yeeraysaa ma jirto. Qof walba wuxuu leeyahay 4tayda sanaan sugayaa, hadduu socon waayana waa beddelayaa, hadduu wanaagsanaadana waannu daynaynaa oo sidiis ayaannu ku daynaynaa. Waad arkaysaan bulshadu hiddaha, farxadda, xataa ardayda militariga dhigata. Ma aha military dadkani, waa arday, laakiin waa kruudkii Xalanee la geli jiray. Haddaad xasuustaan, secondary-ga marka laga baxo ayaa one year waxaa la geeyaa, iyaguna la baraa, tababar militariya la siiyaa. Iminka waxaan ku arkaa dhinaca Somaliland ayaa samaysa, insha Allah meelaha kalena way samay ku dayan doonaan. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Mahad. Waa farxad, waa maalin farxad leh, waa maalin guulah, waa maalin aan aaminsanahay in lagu daydo na ay tahay. Alxamdulilah, waad aragtaan farxadda ka muuqata iyo dadku sida ay u ciidayaan, u faraxsan yihiin. Aad mooddo inaad joogtid maantoo kale, isma odhanaysid waxaad joogtaa duni kale. Marmar baad isweydiinaysaa, talow talow xaggee baan joogaa? Waxaan ka helayaa nin baa halkan soo socda oo wuxuu sitaa dhar qurux badan, hiddo iyo dhaqan. Look at that, look at that guy. Maasha Allah, saasaa loo ciidayaa. Odaygu macaa calaamadiisii tii kaloo wadnaha hoosta iigu jirtaa. Soo dhowaada dhammaantiinba isbartiyeennada minanka minankiinni waay. Ciyaaro galabta, ciyaaro fara badan, hiddo iyo dhaqan ayaa lagu qaban doonaa meel halkana aan idin geyn doono, idinkala qayb gelin doono insha Allah. Waa idin arki hablaha yar quruxdooda day, quruxdooda da hablaha yar. Yaa salaam. Saaxiibka halkanaa lagu nasanayaa, carruurtuna halkan ay ku nasanayaan sidaad u arkaysaan, layska raaxaysanayo beerta raxmadda. Faa'iidadu ay leedahay xornimadu, markay qofku markuu xor yahay ama waddanku markuu xor runa yahay, shacbigiisaad ka dareemaysaa, bulshadaad ka dareemaysaa runtii. Madow, caddaan, Carab, cid walba ayaad ku arkaysaa halkan sida ay u raaxaysanayaan, isu macasalaameynayaan, isu haybadsanayaan, isugu ducaynayaan wanaaggooda iyo nabadgelyada ay haystaan. Taasood arkayso in streetka cunto lagu cunayo, la nasanayo. Saaxiibkay Jamaal ayaan iminka u tegayaa mar dhow insha Allah, soo boqonaya. Wayna kaa haddaba bal inantaa yartay u raaxaysanaysa eg.
Nei, men
Yes, hvordan går det?
Meget bra. Med deg?
Absolutt, alhamdulillah.
Ja, det er
Very nice. Hyggelig.
Og åssen er livet?
God, sånn er livet. Sånn skal være hele tida.
Hele tiden.
Yes! Takk skal du ha. Tusen takk. Dadku sidaasay u raaxaysanayaan. Sidaasaa laysu salaamayaa. Waa kaan Jamaal iminkana. Sug, Jamaal baan gaadaya, ima arkee. Ima arkee.
Ay ay ay, waa ninkii Jamaala maanta aan ku qabto. Jamaalow, waa markii ugu horreysan is aragno. Bal ka warran farxaddan, maxaad dareemaysaa?
Maanta waa maalin farxadeed. Waa maalintii National Dayga waddanka Norway. Waxaa ka soo wareegtay, mahadoo, 208 sano.
Maxaa ka soo wareegay, Jamaal?
Waxaa ka soo wareegay 208 sano. Marka waa waqti dheer. Markaa dee waad arkaysaa, kolley dadka Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa inay 60kii sano u dambeysay ama 30kii sano u dambeysay ay xor ahaayeen. Marka qolooyin anu aan ka mid ahay, markay tagaan waddanka waxay dhahdaa, mataqaanaa, maxaa dariiqa loo dhisi waayey? Waa maxaa dhulkan jajaban? Waa maxay sidan? Waa maxay sidani? Laakiin ogow, halkan waxay qaadatay in halkaas soo gaadho 208 sano. Waa waqti dheer weyn.
Bal Jamaalow, ina mari adigoo sheekaynayana, taariikhdana ka sheekaynaya, bal wadda.
Marka mahadow, kolley dee waqtiga lama sheego. Muddadii u dambeysay waxaan ku ceeshanay waddankani Norway. Marka asxaabtana waxaan leenahay ha la soo dhowaado, ha la soo dhowaado. In la farxo, la ciido waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Waddankan waa waddankaygii, waa waddankan ku nool nahay, waa waddankan ku dhaqannay, waa waddankan wax ku barannay, waa waddan aanu nabad iyo barwaaqo ka helnay. Marka inaan maanta inaan u soo baxo farxadda oon bannaanka taagnaado oon saaxiibkay Mahad la ciido, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan dareemayaa inuu waddankaygii hooyo yahay, maadaamoon dee wixii loo baahnaa oo dhan baan ku haysta. Maadow, dad baa odhan doona, ma garanaysaa, waddan aanay lahayn bay u dabaaldegayaan. Bal arrintaa ka warran.
Jamaalow, ma rumaysanaysaa halkan aan taagannahay iminka 1987-dii? Soo soco, soo soco.
Sax sax.
1987-dii ayaan halkan ku dabaaldegay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan halkan idinka tusi doonaa.
Maasha Allah.
1994 halkanaan fadhinay. Dhinacan maaragtay?
Ha, sax.
Kursigaasaan fadhinay aniga iyo asxaab fara badan. Sidii baan u wada soconnaa asxaabtii Norweji aan waagaa isbaranayna, sidii baan u soconnaa. Marka waa cajiib, Jamaal.
Maadaan ku weydiiyey, dee waxaad tidhi muddaad sheegtay waddankan joogtay Norway. Bal markaa isbeddel maxaad dareemaysaa maanta berigaad timiday ilaa waqtigaa dheereed joogtay?
Sanad walba, Jamaal, way sii bedelaysaa nabadgelyadu iyo farxaddu
Iyo horumarka waddanka.
Iyo horumarka waddanka. Waxa keenaya iminka haddii doorasha lagu ay xanaaqaan xisbiga haysta waddankan, 4 sannadood baa loo ogol yahay. Waa la bedelayaa haddii waxba qaban waayaan. Waa la bedelay, waad ogtahay. Marka Jamaalow, waa saad sheegayso oo nabadgelyo iyo wanaag iyo farxaddaasaa lagu joogaa. Military arki maysa.
Hadda waxa weeye waxaan ku jirnaa taariikhdii waddankani Norway aan ku nool nahay. Marka waxaa arkaysaa, waxaan isleeyahay waxa lagu gaadhay horumarka iyo barwaaqada waxa weeye sharcigaa la ixtiraamaa.
Aad iyo aad.
Wax haddii horaa loo yidhi, ma garanaysaa, dee sharci la'aanta maxay inta badan keentaa? Dhibaata iyo rafaad iyo kadeed. Marka sharciga la helo, cadaalad baa imanaysa, kala dambeyn baa imanaysa, horumar baa imanaysa, waxbarashaa imanaysa, iskuul baa imanaya, dhaqaalaa imanaya. Marka waxa weeye waxaan jecel lahay waxa wanaagga halka yeelayna waddankayga u qaadno. Marka maadaama waddankaygina maanta maasha Allah aad u fiican yahay, laakiin iyagana waxaan leenahay madaxdayda, si waddanku saa ugu qurux badnaado oo idinkuna sumcad iyo sharaf u yeelataan, sharciga u hoggaansama, sharciga la isku maamulo, sharciga yaan laga boodin.
Sharcigaa laga boodin waa hadal weyn, Jamaalow. Adaaba soo dhammeeyay hadalkii. Markaad eegto, markaad timid, maxaad ka filaysay waddankan markaad imanaysa, is odhanaysay, alla ilaah, waddankan waa si balsu kuula muuqday?
Kulle aanu mahado ismalahay, ma garanaysaa, waqtiga inta lag baad ku noolaan doontaa waddankani Norway. Laakiin maasha Allah waxaan kala kulmay farxad, barwaaqo, badhaadhe, nimco, wanaagun baan intaan joogay aan kala kulmay. Aad baan ugu faraxsanay, ma garanaysaa, inaan nasiib yeeshay inaan ku noolaado waddanka adduunka ugu nolosha wanaagsan ee la yidhahdo Norway.
Maasha Allah, horaan u soconaynaa. Bal annagoo maantoo kale dadku farxadda maxay dareemaan? Galabta maxaad is leedahay makhaayaduhu iyo sida loo soo baxay? Ma cid baa soo khasabtay, Jamaalow?
May, ciidama soo qasbin ee dadkani waxa weeye inta badan marka maalintan oo kale waxaa la sameeyaa asxaabta kulanta, faamiliga kulma, dhallinyartu meelahaas ku wada qadeeyaan, way sheekaystaan. Waa maalin holiday, waa maalin farxadeed, waa maalin shaqooyinkii laga fadhiyo, waa maalin waxbarashadii laga fadhiyo, waa maalin dadku ay doonayaan inay dadkooda la qaataan. Inta badan dadka waddanka Norway maalintan oo kale waxaa kulma dadka faamiliyada, carruuraha la soo kaxeeya, bannaankaa loo saaraa. Maada markaa waxaa jirta kelmad cajiibe. Waxaa dhaha waddanka Norway waxaa jira, ma garanaysaa, af Soomaali muxuu ku noqonayaa, tooga carruurta ama tareenka carruurta, soo maahay?
Aad iyo aad.
Markaa berigaa waddanka nimiday waxaa jira la dhahdaa af Norwejiga lagu dhahdaa barnetorget. Waxaa la odhanayaa waa aduu carruurta markay istaba galaan, maaragtay, ee leen dheer marayaan, ay ku soo wareegayaan. Kolley kamaradaad ku qabanaysaa, waa hadhowna waan tegi doonaa.
Xaggaa lagu qabanayaa, waad arkaysaa wax qalqiga.
Khalqiga waad arkaysaa. Madaxtooyada marka la hormarayo ama boqortooyada waddankani Norway, dhallinyartu iskuullada la soo kaxeeyaa, dabeedna meel bay ku soo wareegaan, barxad aad iyo aad u qurux badan oo loo diyaariyey. Marka halkaasay ku wareegaan ciyaalku. Carruurtuna aad bay u jecel yihiin maalinta inay yimaadaan oo aad bay u xusaan. Waxaa kaloo iyada laftooda mahad le dhallinyarta ka qalin jabinaysa dugsiyada sare Ood arkaysa inay dareysyo ay xidhan yihiin casaan u badan. Maantoo kale waa maalintii ugu dambeysay soo gebagabaynayeen. Marka xaloo dhan bay ciyaarayeen, xaloo dhan bay daamaanshaadayeen, xaloo dhan bay ku faraxsanaayeen inay qalin jebiyaan oo ay ka qalin jebiyaan 12kii sano ama 13kii sano ay iskuullada soo dhiganayeen, wax soo baranayeen. Marka maanta kale waxaa la odhan karaa, Maadow, farxado badan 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 baa kulmay oo ah hadday noqoto carruurtii oo farxaysa, waalidiintii, dadka isbuuqanaya, asxaabtii wada qadaynaysa. Dee lagama sheegi karo, Mahado, maantoo kale waa maalin aad iyo aad u qiimo badan.
Maanta waa maalintii hiddaha iyo dhaqanka ay soo xirtaan, soo maha iyaguna?
Haa, Mahadow, qof walba waddankii gobolku ka yimiday. Waxaad arkaysaa inta badan dumarka oo kale, ma garanaysaa, inay xidhan yihiin dhar iyaga u gaar ah. Marka waa maalin laftigeedu huwan in qofku soo bandhiga dhaqankiisa, gobolka uu ka yimiday, uu dharka laga xidho uu la soo baxo, maadaama aan ku sugannahay magaala madaxda oo magaala madaxduna tahay tii dadka oo dhan ay ku kulmayeen oo ay tahay meel ummadda Norway oo dhan ka dhaxaysa oo la wada leeyahay.
Intoo kale madaxa qalbigaa loo degaa, qalbigaa bulshada u degaa. Bulshada Norway aad bay u mahadsan yihiin, dadkii ka soo shaqeeyey, dadkii xornimada keenay, dadkii dadaalay. Ishiina ayadaa idii macallina baan filaya anugu. Soomaali, madow, cad, madow, caddaan, Carab, cid walba ayaa halkaa socota. Taasaa ku keenaysa markaa inay bulshadu aad odhanayso, "Alla ilahe, Alla ilahe, dadkii ka soo shaqeeyey halkani wanaag bay ka shaqeeyeen." Maantana hawadu maantana waa maalin aad iyo aad u macaan, aad iyo aad jawi degana, jawi farxad leh ayaan dareemaynaa. Yaa salaam, yaa laga helaa, saaxiib. Waxa weeye noloshu inaad la qabsato bulshada, la shaqaysato. Wayna kaa haddaba, saaxiibayaal, keep smiling. Soo shaqo tagnay, alxamdulilah. Qalbigeennu ku yaalla baalkaasuna, calankaasuna Norway, yes.
Waxaan leenahay halkaad naga daawanaysaan waa barta Mahad Cabdulla ku leeyahay YouTube-ka iyo meelaha kale dhammaantoodba, ama dhammaan haddaan idhahdaba qaybaha social media noocay doonta ha noqoto. Barnaamijkeennii ku saabsanaa 17 May 2022-ka ka soo diyaarinay bartamaha magaalada Oslo ee dalkii Norway, ama xafladdii ama siday dadweyne u soo dhoweeyeen, sidii loo dabaaldegay, waxyaabihii ka dhacay quruxda badnaa, siday dadku u raaxaysanayeen. Waxaa leenahay barnaamijkeennii intaas kusoo gabagabeynaynaa. Dhammaantiin ba waxaan leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wayna kaa haddaba, wadaagayaal, waa maalin wanaagsan, waa maalin farxad leh sidaan u soo sheegnay aniga iyo walaalkay Jamaal. Sanad walba saasaan u ciidnaa, saasaan ugu faraxsannahay inaan bulshadana la wadaagno quruxda aad arkaysaan ee halkaa ka jirta. Maasha Allah, aad baan idiin salaamaynaa mar kale. Magaalada Oslo, waddanka Norway, farxad sanad walba, yaraan sanad walba, qosol. Maxaa kuu diiday raxmadda iyo wanaagga iyo ixtiraamka inaan ku noolaanno? Aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Meel walbood joogtaan, khayr baan isku ognahay. Maasha Allah, aad baan idiin salaamayaa. Khayr baan isku ognahay aad iyo aad.